Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milkaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, qisada jeerkaan aan idin hayaa waa mid la yaab leh oo cajiib ah. 30 sannadood ka hor ayuu sameeyey falkan layaabka leh, balse ugu dambeyn waxa uu la kulmay arrintan cajiibka. Haddaba sideeba wax u dhaceen? Xakeebayse ka dhaceen? Muxuuse yahay falka layaabka leh ninkan uu sameeyey, kaasoo 30 sannadood kadib uu la kulmay natiijadiisa oo layaab leh? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeena jeerkan diiradda ku saaraynaa, balse intaynan qisadeennu faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawinayana, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Dalka Thailand ayaa waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo markaasi dukaan leh. Meherad yaroo basiida ayuu lahaa oo waxyaabo kala duwan ayuu ku iibin jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka, sida xaadada u ahayd, markuu gurigiisa ka soo baxo ayuu meheradiisa iman jiray. Markaasoo shaaraca maraya oo kusii jeeda goobtii ay meheradiisa ku taalay, dad meel farmashiya ama meel dhakhtar hortiis ku xoonsan oo sidaa u dhooban ayuu arkay. Dadka ayuu kusoo leexday. Marka wiil yar oo meesha dhex taagan, dadkan meeshay dhooban yihiin dhexdooda wiil yaroo taagan ayaa la canjarafaynaya oo lagu qaylinaya. Ninbaa saayid ugu qaylinaya. Markaa ninkii marka uu soo dhex galay dadka, cabaar buu dhegeystay. Wiilkan yar saayid baa loo xaayaya, waa la xanjarafaynaya, waa tuug, alaab buu naga xaday, waxaan buu sameeyey, waxyaala suuqa asagoo da'daas waxaa samaynaya, waa qaa'in, waa kida, waa saaqid. Wiilkii yaraa aad baa loo xanjarafaynaya, loo xaayaya. Ninkii marka dadkiibu soo dhex galay, wuxuu yidhi: "Fursad yar siiyey, wiilkan doonaya inaan su'aal weydiiyo. Maxaa ku dhacay wiilkan? Muxuu yahay?" Waxay yidhaahdeen: "Farmashigan uu galay, kadibna dawooyinuu ka soo xaday, dawooyinkaas oo la dhuumanaya oo qarsanaya lagu soo qabtay, waa tuug, waa kida." Marka dadkii qaar caayaya, qaar dharbaaxaya, qaar waxyaabo kale ku sheegsheegaya. Wiilka yarda waxba loolama harayo, waa la xanjarafaynaya, waa la xaayaya, wixii la doonaa lagu samaynaya. Marka wuxuu yidhi: "Alaabbuud ka xaday soomaha? Dawooyin waxbuu xaday oo farmashigu galay soomaha? Asagaan su'aala weydiinaya sababtuu dawooyinkan iyo waxaan u xaday, fursad yar siiya." Dadkii marka way ka ogolaadeen ugu dambeyn, inkastoo ay buuqayeen, haddana ugu dambeyn way ka ogolaadeen bal ninkaa in su'aal la weydiiyo oo fursad la siiyo oo uu sharaxo sababta dawooyinkan iyo waxaan ugu soo xaday. Wiilkii yaraa buu soo dhawaaday. Marka wuxuu weydiiyey sababta farmashi intuu galay uu dawooyin u soo xaday. Yacni haddiiba uu xadaya lacaga iyo alaabo kale ma aanu soo xadayna, dawooyin buu soo xaday. Markaa sababta uu dawooyinka u doortay uu soo xaday ayuu weydiiyey. Su'aashaas markii weydiiyey, marka wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Hooyadii baa xanuunsanaysa, xaalad adag bay ku jirtaa, dawo iyo farmashi iyo dhakhtar waxaan ku geeyey toona ma hayo. Marka kolkii aan talada rogrogay oo waxaan sameeyaan garan waayey hooyadii inay xaalad adag oo halisa ku jirto. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday dee hooyadii sidaan u badbaadiyo inaan dhaqaadiirta iyo farmashiyaasha isbitaallada inaan tago, goobaha caafimaadka, kadibna dawooyin aan ka soo xado. Yacni dawooyin hooyadii aan ku badbaadi karo inaan goobaha ka soo xado. Anigu tuug ma ihi," buu yidhi, "lacag ma xado, waxyaabo kale ma xado, laakiin hooyadii baa xaalad adag oo halisa ku jirta. Marka hooyaday si aan u badbaadiyey ayaan goobtan u imid, dawooyinkaa yar baan ka xaday. Weliba dawooyinkan aan xaday waa intii aan doonayo hooyada inaan dhiig joojin kaga dhigo oo ku badbaadiyo. Marka sidaasaan u xaday, sababta dawooyinka u xaday waa sidaa." Ninkii marka ninkii farmashiiga lahaa ee cunuga yar xanjarafaynaya tuugga ku tilmaamayey ayuu ku yidhi: "Dawooyinkanuu kaa xaday imise wey lacagtoodu?" Lacagtii buu sheegay. Ninkii lacagtii buu bixiyey, cunugii yaraa buu gacanta ku dhigay, wuu kaxeeyey. Cunugii yaraa marka ma sii daynin, intuu kaxeeyey gurigiisa geeyey, cunto iyo wax soo siiyey, cabitaan ayuu yidhi: "Marka hooyadan Allaha caafiyo, dawadaada qaado, haddii ay wax kugu cuslaadaan ama hooyada xaaladeedu soo darsatona la soo xidhiidh, ama gurigii waa kan igu kaale." Cunugii yaraa marka dawooyinkiisii iyo wixiisa asagoo wata, sidoo kalena cunto la soo siiyey oo naxsan ayuu kasoo tegey meeshii. Odaygan marka xilliguu cunuga yar cuntada siinaya gurigiisu keenaya, guriga waxaa joogtay gabadh uu dhalay odagan. Kadib marka ninkii ganacsadahana shaqadiisii iyo noloshiisii uu iska sii watay, wiilkii yaraan uu baxay, hooyadiiba dawadii u geeyey. Wixii marka sanado badan baa laga jooga, yacni sanado badan oo 40 sannadood ku dhow ayaa laga jooga dhacdadaas. Iyadoo marka umuurta ay sidaas tahay, odaygii dabcan wuu weynaaday. Ninkii dukaanka lahaa ee dhallinyarada ahaa beriga wuu weynaaday, oday waayeel oo gaboobay buu noqday, wuu xanuunsaday, wuxuu iska noqday qof bukaan socda. Shaqadii iyo meheradiisii iyo meeshii yareeda nolosha iyo masaariiftii ka raadsan jireen waxaa madax ka noqotay oo iibin jirtay gabadhiisii. Markaa muddo kadib markii sidaa lagu jooga, odaygan uu waayeel yahay oo saayid u gaboobay oo maadadkiiyo xaadda iyo meel walba xadaatay oo oday xoobiroo dawaayeel oo da'da ku fogaaday uu noqday, ayaa maalin maalmaha ka mid a odaygii xanuunsaday. Kadibna wuxuu galay xaalad adag. Odaygii wuu xanuunsaday, xanuunkii baa kusii saayiday, kadibna de koomuu galayba. Kooma marka odayga galay, marka gabadhii yareed baa la oroday. Dabcan gabadhii baa joogta, cid kale meesha kuma hayo qaraaba ah. Marka odaygii markuu xanuunsaday oo xaalad adag galay oo kooma galay, gabadhiisii baa la oroday, waxay geysay isbitaal. Isbitaalka odayga marka sidaa loo geeyo, dhaqaadiirta waxay fiirfiiriyeen oo waxay isku dayeen dabcan first aid ama gargaar degdeg waxayna u sameeyaan. Laakiin odaygii markay xaaladiisa qiimeeyeen, waxaa la yidhi: "Odagan wuxuu u baahan yahay qalliin. Yacni qalliin haddii aan lagu samaynin, odagan xaaladiisu way liidataa." Gabadhi marka waxay tiri: "Qalliinkan iyo lacagaha lagu samaynaya iyo shuruudaha laysaga baahan yahay imisaa lagu samaynaya?"
Dhakhaatiirta waxay ku yidhahdeen waa lacag u dhiganta $25,000. Dabcan waa lacagta dalka Thailand oo teebax baa la yidhahdaa. Marka dollar marka laga dhigo ama dollar ahaan loo bedelo, waxay yidhaahdeen waxay gaaraysaa ilaa $25,000. Gabadhii marka waxay codsatay inay raadsato lacagta qalliinka ama qarashka qalliinka lagu sameynaya inay raadsato, laakiin odagan aabaheed uu isbitaalka kusii jiro. Yacni odagan sariir inay u siiyaan oo isbitaalka u seexiyaan intii ay kasoo helayso lacagtan qalliinka lagu samayn lahaa ee qarashkaas intay soo helayso. Gabadhii markii magaaladii gashay, lacagii waxbay soo raaraadisay, deyn, dad qaraabaa, meelahaasoo dhan wax lacag way soo weysay. Waxay isku dayday marka meheraddii yaradu ay lahaayeen inay iibiso, sidoo kale guriga ay deganaayeen inay iibiso, wixii oo dhan inay soo iibiso, odaga ay ku badbaadiso noloshiisa. Laakiin haddana lacagihii markii laisku dardaray oo dukaankii ama meheraddii ay lahaayeen iyo gurigoodii iyo wixii hanti haysteen oo dhan markii laisku dardaray, way gaari weysay. Marka hantidooda o dhan haddii laisku dardaro, lacagta ma goynayso ama ma gaarayso. Dukaankooda iyo gurigooda iyo waxooda dhanba haddii laisku daro, $25,000 way gaari weysay. Gabadhii marka iyadoo meelaha soo warwareegta oo saayid u murugaysan oo maalintii intay baxdo meelaha soo warwareegta dukaanka iyo meelaha kale iyo si dad caawiya ama lacagtaas meelay ka hesho ama qarashkaas si ay u raadiso, iyadoo meelaha maalintii soo warwareegta, habeenkiina aabaheed isbitaalka ku hayso oo iska murugaysan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoon waxba haynin oo tala haynin oo faramaran waxay ku soo noqotay isbitaalkii. Qolkii aabaheed uu ku jiray bay soo gashay. Marka qolkan wuxuu leeyahay sariir iyo kabadiin iyo miis meesha yaalla iyo alaabo badan baa yaalla oo qol diyaarsan wey. Qolkii markay soo gashay, marka aabaheedda kooma ku jiraayo, waa oday miir daboolsan. Qolkii bay soo gashay. Markii qolkii soo gashay marka waxay aragtay warqado badan oo saaran meeshan miiska ah. Yacni miiska qolkan aabaheed ku jiro warqado saarsaaran bay aragtay. Warqadihii bay saa u akhrisay. Marka warqadaha waxaa ka mid ah risiid lacag bixin oo meesha saaran baa ka mid ah. Waxaa ku qoran lacagtii ama qarashkii aabbaha qaliinka lagu samayn lahaa waxaa la bixiyey 30 sannadood ka hor. Odagan lacagtii lagu qali lahaa 30 sannadood ka hor ayaa la bixiyey. Warqaddii bay sii eegtay marka cidda soo qortay iyo meesha ka timid iyo waxaasoo dhan. Warqadda waxaa ku saxiixanba maamulaha guud isbitaalka. Odayga isbitaalkan maamulaha ka aba ku saxiixan warqaddii. Gabadha iyadoo yaaban bay soo baxday, waxay u tagtay marka maamulihii isbitaalka. Maamulihii bay weydiisay marka, warqaddan ma adigaa soo qoray? Haa, warqadda anigaa soo qornay, lacagtan anigaa bixiyey, aabbahana si bilaashaa lagu samaynaya qalliinka, dawooyin waxay u baahan yihiin waa la siinaya, waan u dadaalinaa. Gabadhi marka waxay weydiisay, weerahan ku qoran warqadda 30 sannadood ka hor baa lacagtii la bixiyey, maxaa laga wadaa? Ninkii maamulaha isbitaalka intuu qoslay wuxuu ku yidhi, 30 sannadood ka hor ayaa lacagtan la bixiyey, waa sidaan u sheegay, waa sax. Wuxuu ku yidhi, 30 sannadood ka hor ma jiraa ilmo yar intuu dawo soo xaday oo dadkii magaaladoo dhan isugu soo baxeen oo lagu soo xoomay, asagoo la doonayay in la garaaco oo la dhibaateeyo, uu aabbaha u soo gurmaday oo lacagtii uu ka bixiyey, kadib uu soo kaxeeyey oo gurigiisa uu keenay, cunto uu halkaa ku siiyey, kadibna uu ku yidhi, waxa leeyahay wixii gargaar aa u baahan tahay ama hooyadaa dawooyin ay u baahan tahay, anigaa kula barbar taagan oo kaa bixinaya? Haa bay tiri, dabcan wuu jira ilmaha yar. Wuxuu ku yidhi, ilmihii laftiisaan ahay, waan barbaaray, hooyadii beriga way ii bogsatay, isbitaalkan anigaa maamulo ka oo madax ka ah. Marka waxaan doonayaa markii aan ogaaday, dabcan maalmihii hore maan ogeyn buu yidhi odagaan inuu yahay odaygii beriga ay caawiyey, laakiin haddaan xogtoo dhan ogaaday. Marka wax allihii wixii aad u baahan tihiin isbitaalkan aad ugu baahan tihiin iyo qalliinkan iyo waxaanoo dhan waa laydin samaynayaa. Adeerna dee Allah noo caafiyo, odagaasi berigii ii soo gurmaday, wuxuu ii sameeyey waxaanan amaalkooda gudi karin. Iminkana waxaan doonayaa waxa inaan ka jawaabo oo amaalkaa berigaa wuu gashaday 30 sannadood ka hor inaan hadda u celiyay baan doonayaa. Qisooyinkan maadaama bil Rabadaan aynu ku jirno, arrimaha sadaqada iyo dhiirigelinta dadku inay iscaawiyaan iyo samafalka iyo ixsaanka mararka qaar baynu ku jiidaynaa oo soo qaadanaynaa. Marka qisadana dabcan way soo jiidataa aniga shakhsiyan. Marka ixsaanka in la sameeyo ama wanaag ama sadaqo, wax walba macruuf ama wanaagsan dee waa sadaqo. Sadaqadu dee maaha lacag jeebkaaga aad ka soo saartay ama koonkaaga aad ka soo saartay oo qofaad siisay oo gacanta ka saartay, laakiin wax walba wanaaga iyo gargaar walba iyo samafal walba iyo qof xaaladaada ku jiro aad caawisay, mid isbitaal ku jiro aad u gurmatay, mid dayn lagu lahayo deyntii aad ka saartay, wax walba wanaag waa samaysaa, waxay noqonaysaa sadaqo. Marka noloshaada intaad nooshahay saddex qodob ku dadaal: in qaraabada iyo deriskaad wanaajiso, xiriiriso, in sadaqada iyo wanaagga iyo samafalka aad ku dadaashid, iyo cibaadada Ilaahay inaad ku dadaashid, oo waxyaabaha waajibaadka sida salaada iyo soonka iyo xajka iyo waxaasoo dhan aad xilligooda ku ilaalisid. Salaada oo xilligeeda lagu dhowro ama lagu dukadaa waxay ka mid tahay acmaasha ugu wanaagsan ee la ammaanay. Sidoo kale deriska in la karaameeyo oo la wanaajiyo oo la ixtiraamo oo la xiriiriyo qaraabada, dadkaasoo dhan, sadaqada in la bixiyo. Saddexdaa qodob haddaad ku dadaashay, waxa weeye aayatiinkaaga dambena wuu fiican yahay, noloshaada adduunkuna dee way bulaalaysayo, waa taajiraysaayo, dhaqaalahaaga sadaqadu way biirinaysaayo, way hagaajinaysaa, caafimaadkaaga hagaajinaysaa, samafalku sidoo kale. Marka qiyaamahana shafeec buu ku noqonayaa. Dadkan aad caawinaysid iyo dadkan aad sadaqada siinaysid iyo dadkan aad karaameynaysid berri way kuu soo duxeynayaan, xagga Ilaahayna fadiilaad kaga helaysaa. Marka saddexdaa qodob, inaynu waajibaadka iyo waxyaabaha cibaadada waqtigooda ku ilaalino, iyo in haddii Alla yidhaahdo aynu ku dadaalno qaraabada iyo deriska inaynu wanaajino oo ixtiraamno, haddii ayna waxba u tari karahayna aan dhibkeena ka dayno oo dhibaatada aynu ka ilaalino, sidoo kalena sadaqada iyo samafalka iyo wanaagga aynu ku dadaalno.
Ayaa inala gudboon. Marka kelimada yar, kilibka yaroo wacyigelinta ayaynu maanta qisadeena kusoo qaadanay. Dabcan waynu ka nasanaynaa kuwii faldambiyeedyada iyo dilalkii iyo dhiiggii mulaxyeynayay iyo khiyaanadii iyo wixii. Mararka qaar Rabadaan maadaama aynu ku jirno, xaggaas samafalka iyo xaggaas baynu isku jalbeebin doonaayo, aanu isgarwaaqsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka dhammaantiin isku duuban, saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaantiin isku duubana, saaxiibayaal, walaalayaal, waa wiilkiini Libaan Xirsi ahaa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.